Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Nin weyn oo shabaab ah ayaa xalay waxaa lagu dilay Jubbada Dhexe, meel lagu magacaabay in ay tahay Xaramka. Wuxuu ahaa ninkaa nin aada loo doondoonayay, madaxiisana waxaa taalay lacag 3 milyan dhan. Waxaa kaloo ka horreeyay oo duqeynta lagu dilay wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys, kaas oo xalayba aan ka hadalay. Hase ahaatee weli shiki waxaa soo baxaya wiilka Xasan Daahir Aweys in uu shabaabka ka tirsanaa iyo inuu ahaa shacab lagu khaldamay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan magaalada Beledweyne ayaa gaadhiyaal lagu soo rakibay qaraxyo waaweyn ayaa xerada Lamagalay lala eegtay, meeshaana khasaare iyo dhaawac ayaa laga soo sheegahaya. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira isla magaalada Beledweyne dusheeda meel aan kasii dheerayn ayaa ururka Al-Shabaab oo halkaas isku urursanaya ay ciidamada dowladda iyo maxawsiliyada ka war hereen, weerar xooganna way ku qaadeen. Dagaal xun ayaa meesha ka dhacay, ururka Al-Shabaabna meesha jab xoogan ayaa loogu geystay. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkii Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Waxaa la dilay nin weyn oo shabaab ah. Dowladdu waxay sheegtay inay Farxaan Qaroole loogu aaray dagaal xun oo ballaaran oo gees to geesa hadda shabaab lagu wadaa. Maxaad war ka haysaa ninka la dilay?
Mahdow, horta waa mahadsan tahay. Dagaalada ka jira Soomaaliya way soo xoogeysanayaan, qaraxyada way soo xoogeysanayaan, gantaalada way soo xoogeysanayaan. Marka shacabka iyo dowladda oo isku dhinac ah iyo shabaab farahay is saarayaan. Waxaa la dilay wiil oo dhala Xasan Daahir Aweys, waxaana la sheegay inuu bara jaamacadeed oo ka ahaa jaamacadda Muqdisho. Waxaana lagu dilay Shabeellaha Hoose asagoo beertiisa joogo, sida wararka nagu soo gaarayaan. Dadka qaar shaki ayay gelinayaan, waxay leeyihin ururka Al-Shabaab ka tirsanaa, laakiin taas xaqiiqo uma hayno, caddeynna uma hayno. Taas haddaan ka gudubno, waxaa la dilay nin la yiraahdo ninkii lagu bedeli lahaa Axmed Abu Cubeyde ama Axmed Diiriye, ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, ninka lagu bedeli lahaa oo la yiraahdo Cabdullaahi Nadiir ayaa qarax lagu dilay deegaanka Xaramka. Ninkaasi wuxuu ahaa xubin weyn. Mar wuxuu noqday ururka Al-Shabaab ninka u qaabilsan warfaafinta, mar wuxuu waaye ishag waa dhakhtar, nin oo dhakhtar ah, mar wuxuu yahay howlgallada guud ee ururka Al-Shabaab. Marka waa aas-aasihii ururka Al-Shabaab, haddana ah ninka dhaxal sugaha ah oo kolba dhaxal ayay iska sugayaan oo ninka Abu Cubeyda boos ka bedeli doono waay. Waxay saaxiib dhow ahaayeen ninkii hore oo la dhihi jiray Axmed Godane oo asagana gantaal lagu dilay. Marka xalay deegaanka Xaramka ayaa lagu dilay gantaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana caddeysay, horeyna waxay u sheegeen in Farxaan Qarool waa argudi doonaan. Marka wararka waa is soo tarayaan. Ninka Xasan Daahir Aweys wiilkiisa iyo ninkan isku meel laguma dilin, Mahadow, laba meel oo kala duwan ayaa lagu dilay. Maalin dhaweytana Caldheere iyo Qoorgaab nin la yirahdo asagana la dilay, Caldheere oo dhaawacmay, ayagana waxaa lagu beegsaday Shabeellaha Dhexe. Marka howlgalka iyo qaraxyada way socdaan, dagaaladu way socdaan, gantaaladu way socdaan. Diyaaradaha Turkiga iyo oo duuryaha lahayn oo droniska iyo waxaa kusoo biray kuwa Maraykanka droniska, ayagana waxba duqeynayo. Beryahan duqeyntu waa saayid, Mahadow.
Xalay ninka la dilay waa nin ay waxay leeyihin dadka shacabka ama dowladdu waxay leedahay waa nin u qalma loogana samri karo Farxaan Qaroole oo lagu dilay qarax. Inkastoo Farxaan Qaroole dilkiisa shiki weyn laga muujinhaya, uuna ahaa nin aad u tababaran, siraha shabaab iyo tabaha ay dhigana aad u yaqaanay ahaa, kana feejignaa, ciidan xoogganna watay, nin isku halayn karan uunsa ahayn meel aan lagu baadhin oo ciidamadu ay gadaal iyo horba ka yaacahayeen inay asagii qarax lala beegsay xogow shiki inkastoo la muujinayo, laakiinse waxaa la leeyahay ninkan waa nin weyn oo shabaab ahoo ragga ugu waaweyn ah. Ninkaas dowladdu waxay leedahay in uu u qalmo, ay Al-Shabaabna ay xanuujinayso dilkiisa. Intaa haddii aan ka tagno ururka Al-Shabaab, ee dagaal xun baa Cabdiga ku socda oo gees to gees ah ay shacabka Soomaaliyeed sa ugu qaadeen macal dowladdii iyo saaxiibadooda kale caalamka isgarab yaacahayaan oo nimanka lagu qaaday. Hadda ragga ugu sasareeya hadda Caldheere waa dhaawac ba laleeyahay, saaxiibkii kale, ninkii kale Qoorgaab asagana waa dhintaa laleeyahay. Mid sarreeyo hadda weyn hadda wuu dhintay oo waa kana oo ninkii xilkii inuu la wareega la rabay asagana waa dhintay. Jab xoogan baa lagu wada, ayagana jab bay geysanayaan. Sidan haddii lagu wado shabaab waa laga rayn baan dhihi karnaa, soo ma oh?
Mahadow, aad iyo aad. Horta saan hadday ku socoto waa la kala bixi doonaa. Guulo fara badan ayayna ciidamada macusley iyo dowladda Federaalka Soomaaliya soo hoynayaan, ayagoo kaalmo ka helaya dowladda Maraykanka iyo dowladda Turkiga, kuwaasoo duqeyn fara badan ka geysanaya Soomaaliya. Marka ururka Al-Shabaab, Mahadow, waxaa la yidhi waxay soo dirsadeen codsi ah inay dagaalka laga joojiyo, ayaguna ay ka wareegi doonaan deegaanka dhulka Hawiye oo ah Shabeellaha Dhexe, Hiiraan oo dhan ilaa iyo Galguduud inay kasoo bixi doonaan ee usoo wareegi doonaan dhankan Ibaa Bakool iyo Jubbooyinka. Waxay codsadeen in 2 bilood la siiyo jaanis ah si ay uga soo dhammaadaan dhankaas. Marka waxay leeyihiin Canshuurta aan ka qaadno dadka Muqdisho joogo shaqo kuma leediin, faraha naga qaada, 2 biloodna hana la siiyo, dhulkaas dhanna waa kasoo baxaynaa, hadhowna macuusleyda annagaysana soo weerarin. Marka odayaashii deegaanka warkaas way diideen, waxayna dhaheen annaga idinku waa noo xabad, nabadoonadiina ayaa leyseen, ilmaheena ayaa leyseen, qaraxyo ayaa nagu wadaan, wax isxaan oo naga dhexeeya malaha. Marka codsigaas soo gudbisteen waana laga diiday. Dagaalkan wuu ku socdaa, duqeyntan waa ku socotaa. Xaalka Al-Shabaab waxaan dhihi karnaa bilooyinka ama maalmaha soo socda waa isku dhammaad, Mahadow.
Okay, qodobka halka haddii aan kaga sii gudubno oo isla Shabaabkii aan sii dhexyaacno, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu afkiisa ka sheegay dadka Shabaabka ee laqa qabtay inaan laygu imaan karin, oo wasiir igu imaan karin, oo xildhibaan igu imaan karin, oo uwaas igu imaan karin, oo nabadoon igu imaan karin, oo faraha lagala baxo dadka Shabaab daba ordahay. Meeshaas waxaa ka muuqata Shabaab badan oo lasoo qabtay inay dadku ay magacyo kaloo bedelan u raadinayeen, dembiile la-aan weeye walaalkaane ay dhihi jireen, ay u raadin jireen. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaa ayadaa darad si kulbuu qabriga Farxaan Qaroole dushiisa oga hadlay, wuuna ka diiday inay mar dambe nin la qabtay inay la dhaho kuma jirin iyo waxa ma ahayn. Maxkamadda keliya inay faraha looga qadiyo xeer ilaalinta waxay soo saaran in lagu qanacsanayo yuu dhahay. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee adkaa seed u aragtaa?
Wallaahi Mahado, horta hadalkaas wax badan iska bedelay. Asagoo qiiraysan oo dilka Farxaan Qaroole ka qiiraysan oo weliba ilmeynaya ayuu Xasan Maxamuud go'aan ku gaaray ninkii Shabaab lasoo xiro ka daba yimaado waa Shabaab oo dhahay. Marka hadalkaas wax badan ayuu saameeyey. Maalin dhaweeta guddoomiyaha gobolka Banaadir waatuu dhahay gurigii lagu arko ururka Al-Shabaab ama qarax lagu arko ama hub lagu arko waa lala wareegaa. Shalay waxaa dhacday in shan guri lala wareego oo ku kala yaala deegaanka Yaaqshiid, Hilwaa iyo Oodweyne, xaafadda Oodweyne degmada Daniel ka tirsan. Intaasba waxaa lagala wareegay shan guri, dadkii oo guryahaas lahaayana waa lagu daray. Marka xaaladdu waa adag tahay, meel xun ayay maraysaa. Qofka Shabaab siiyo dhaqaalahana waa lagu dhegan yahay, qofka gurigiisa qarax ama nin Shabaab ka kareyna waa lagu dhegan yahay, guryihiina waa lala wareegaa. Marka Xasan Maxamuud waxaa umalaysaa inuu soo jeestay. Waxaana la dhihi karaa 30-ka sano lasoo dhaafay ninka usoo jeestay Shabaab inuu meel iska saaro Xasan Maxamuud ayaa la dhihi karaa, Mahadow.
Dowladdu shaqo aada u wanaagsan ayay haysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna nin kasta waxbuu kusoo caanbaxaa. Farmaajo dadka shacabka qulubtooda wuxuu ku dalbaday soo jiidasho kale iyo ciidan la tababaro iyo dhaqaalaha ciidanka kor loo qaaday iyo wadamada wadanka Soomaaliya faragelinta ku hayay oo uu banaanka iska saaray, taasaa taageero weyn ku helay. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxay u muuqataa in uu Shabaab asagana dagaalka uu ku wada taageero weyn ku heli doono oo ammaan uu halkaa uu ku heli doono. Qodobka intaan halka haddii aan kaga
Hal midaan kugu daraa, Mahadow. Xasan Maxamuud waqtigiisii hadda ninkan oo la duqeeyey waa nin xubin weyn ahaa mogta. Waqtigii oo asaga uu joogayna waxaa la dilay Axmed Godane. Marka Xasan Maxamuud taariikh weyn oo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin, waana ninay necab yihiin.
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud wuu la dagaalamaa. Halkaas haddii aan kaga baxno qodobkeenna waxaan aadaynaa dhinaca iyo Beledweyne. Beledweyne saaka qarax baa ka dhacay, korkiisana dagaal baa ka dhacay. Maxaad ka haysaa ayagu?
Horta Mahadow, xerada Lamagalaay oo ah xafiisyada dowladda Hirshabelle ay ku maamusho, macnaha ay ku yaalaan xerada Lamagalaay, ayaa weerar lagu qaaday. Laba gaari oo ismiidaamise ayaana galay. Dad fara badan oo ciidamo iyo shacab iyo dadkii meesha wax u doontay iyo xafiisyada tegay ayaa ku dhintay. Hadda gurmadka wuu socdaa. Xerada waa xaalkeeda waa cirka. Labadaas qarax waaweynana ka dhacday. Marka heer Hiiraan iyo Al-Shabaab meesha kala joogan waa la ogyahay, xaaladda meesha maraysana waa la ogyahay. Xerada Lamagalaay dhowr jeer qaraxyo ka dhaceen, haddana maanta laba qarax ayaa ka dhacay. Xaalka halkaasna waa weli wuu kacsan yahay. Dadka dhintay ma xaqiijin karno xaaladoo kacsan awgeed iyo waqtiga wax dhaceen oo mar dhow ah. Marka waxaa kaloo iyadana jirto dagaal ayaa wuxuu ka dhacay duleedka Beledweyne, meel la yiraahdo Shiile Guduud, oo ay ururka Al-Shabaab ay fariisin ka samaysteen, xarun ay ku lahaayeen, ayaa waxaa weerar ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo macuusleyda. Halkaas ayuu dagaal ba'an ka dhacay saakay. Ugu dambeyntiina ururka Al-Shabaab meesha waa laga saaray, jab xoogan ayaana loo gaarsiiyey si dowladda Hirshabelle ay soo sheegtay. Taliyaasha ciidamada hogaaminayana ay ka hadleen halkaas, guul ayay ku sheegteen, deegaankina waa laga qabsaday. Marka xaalka Soomaaliya halkaas ayuu maraya, Mahadow.
Kuwaasi waxaan qodobada wararkeenay oon ku falanqeynaynay ururka Al-Shabaab iyo dhibaatada dadka shacabka Soomaaliyeed uu beryahan uu ku hayo, iyo ayaga oo dagaal xoogan lagu wado, Macawisley iyo dowladda iskaashanaya dhammaantood ay dagaal xoogan ku wadano, jabna loo geystay, hadda madaxdoodana la laynhayo. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saasiyo nabadgelyo.